Halkan waa Guriceel oo ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug ay soo afjareen howlgalkii ka socday afartii maalmood ee lasoo dhaafay. Saraakiisha kala duwan ee ciidamada ayaa kormeeraya goobihii difaacyada u ahaa maleeshiyaadka Ahlu Sunna Waljamaaca. Maaragtay, madaxweynaha Galmudug oo shalay ka hadlay arrimahooda. Haatan waxaanu joognaa meel ka mid a duleedka waqooyi ee magaalada oo ka mid ahaa goobihii fariisimada markii hore ahaa ee ciidamadu ay maalintii horeba qabsadeen. Sida aad u jeedaan, waxaan soo marnay jaamacadda oo ahayd meeshii ugu dambeeyey ee howlgalka lagu soo gabagabeeyey. Iminkana waxaynu joognaa duleedka waqooyi ee magaalada oo ah goobaha kormeerka uu ka socdo. Howlgalkii dhowrkii cishe ee ugu dambeeyey socday waxaa lasoo afjaray habeennimadii xalay, kadib markii maleeshiyaad ka mid ahaa kuwa Ahlu Sunna Waljamaaca ee go'doonka ku ahaa xarunta jaamacadda ay ogolaadeen inay isdhiibaan oo waan waan ay ka galeen odayaal dhaqan iyo ganacsato ay suuro gelisay inay isaga baxaan furimihii ay ku jireen oo ay go'doon ku ahaayeen labadii maalmood ee ugu dambeeyey. Sida aad u jeedaan, gaadiidka kala duwan ee ciidamada iyo saraakiishii oo ay ka mid yihiin taliyaha guutada 15aad Generaal Mascuud, taliyaha ciidanka madaxtooyada Maxamed Gaanyac iyo guddoomiyaha degmada iyo guddoomiyihii taliyaha booliiska degmada ayaa halkan kormeerka nagu weheliya. Waxaana ciidamada iyo saraakiisha iyo maaragtay dhammaan mas-uuliyiinta halkan socdaa ay soo kormeerayaan duleedka magaalada iyo xaaladda ka jirta, iyadoo la furayo waddooyinka magaalada soo gala ee dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey xirnaa, si dadweynaha magaalada isaga barakacay ay dib ugu soo laabtaan. Ganacsiga magaalada iyo korontada ayaa dib u soo laabtay xalay iyo shalay. Waxaana guddoomiyaha degmada Faarax ama Anas Cabdi Maxamed, Anas Cabdi Macalin, oo goordhow la hadlay warbaahinta qaranka uu sheegay in lasoo gebagabeeyo howlgalkii socday laguna guulaystay in lasoo afjaro, sida uu warka u yidhi, kooxdii maaragtay isku dayday in ay qalqalgeliso amniga magaalada. Waxaana ugu baaqay hay-adaha gargaarku inay dadka la soo gaaraan wixii kaalmo ah ay awoodi karaan, si dadka magaalada kusoo laabanaya ee guryahooda ay maaragtay waxyeeladu kasoo gaadhay dagaalkii dhacay iyo maaragtay dhammaan dadka tabarta yar ee qaxu galayba ay u helaan kaalmo iyo gurmad. Marka iminka waxaynu joognaa, sida aad ujeedaan, duleedka magaalada. Ciidamadu waxay kormeerayaan goobihii ugu horreeyey ee maalintii horeba lagu dagaalamay. Magaalada dhexdeeda waxaa yaalla meydad ka mida dagaalamayaasha ah maaragtay maleeshiyaadka hubaysan ee Ahlu Sunna oo ay uga tageen goobihii ay joogeen. Difaacyadii ayaan hadda soo gaarnay oo maalintii hore dagaalku ka dhacay. Meydadka qaarkood ee aanu soo aragnay aad ayaad uga murugoonaysaa, maadaama aan la helin cid maaragtay duugta oo goobaha lagu dagaalamayay oo ay ugu weyneyd jaamacadda waxaa yaallay meydad maaragtay muuqaal ahaan aad isu bedelay oo karkoodu aan la joogi karin aagga oo dhan. Dabcan xaaladda meeshaa ka dhacday iyo waxa meeshaa ka dhacay wax la suurayn karo waa ka weynaayeen. Markaan soo aragnay guryo badan oo jaamacadda ka dhowaa agteeda oo dhan waxaa ku dhacay madaafiic. Halkan waxaa jooga saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada oo uu ka mid yahay taliyaha xoogga. Waxaa sidoo kale jooga saraakiil kale oo ka socda qaybaha kale ee ciidamada ee Gorgor iyo Haramcad. Halkan aan hadda imaanay waa dhufaysyadii maalintii hore lagu dagaalamay ee dowladdu ay qabsatay. Waa halkii magaalada laga soo galay ee waqooyi. Xaaladdu halkan waa deganeyd dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey, marka laga reebo aagga jaamacadda oo ahayd meeshii lagu dagaalamayey. Marka dadka iyo dhammaanba intii magaalada ka barakacdoo dhan, maamulka degmada iyo saraakiisha ciidamaduba waxay ugu baaqeen inay dib u soo laabtaan oo ay maaragtay yimaadaan meelihii ay ka qaxeen. Marka sida aad u jeedaan, hadda saraakiisha iyo mas-uuliyiinta kala duwanba waxa ay kormeerayaan oo ay eegayaan difaacyadii iyo goobihii maalmihii horeba lagu dagaalamay. Xaaladdu maanta waa degan tahay, aad bay maaragtay xaaladdu maanta u degan tahay oo jawigu aad buu isu bedelay. Dadka magaaladana laamiga ayay isugu soo baxeen oo waxa ay muujinayaan in ay aad ugu faraxsan yihiin sida howlgalka uu usoo idlaaday iyo in magaaladii ay nabad noqoto oo dadkii shacabka ahaa ay dib ugu soo laabtaan guryahooda. Khasaaraha dagaalka dhacayna waxa uu ahaa mid aad u ballaaran. Marka si ahaan la fiiriyana, shacabka khasaaraha soo gaaray aad ayuu u koobnaa, maadaama dhowr maalmood oo howlgalka diyaargarowgiisu socday oo 22 maalmood ahayd, dhiladaas colaadeed ay sababtay in dadka shacabka ahu ay magaalada isaga qaxaan oo.
Maaragtay taa ay sabab u noqotay in laga baaqsado khasaaraha soo gaari karay dadka shacabka ah. Magaalada ayaan dib ugu laaban doonaa. Hadda waxay ciidamadu kormeerayaan duleedka waqooyi ee magaalada oo ahaa haamahan aad u jeedaan waxay ahaayeen haamihii maalintii hore ay saaraayeen maleeshiyaadkii hubaysnaa ee Ahlu Sunna oo maalintii hore lagu kala baxay. Saraakiishu waxay eegayaan difaacyo uu ka mid yahay difaacan oo waa guddoomiyaha degmada Faarax ama Anas Cabdi Macalin oo weheliyo taliyihii ciidanka ilaalada madaxtooyada Maxamed Gaanyac, saraakiishii kale. Marka waa ujeedaan, waa ceelkii maalintii hore lagu dagaalamay oo aaggii magaalada laga soo galay ee difaacyadu yaallaan. Halkan dagaalka ka dhacay wuxuu ahaa mid aad u qaraaraa oo khasaare aad u culus uu soo gaaray labada dhinac. Sheekooyinka la wariyey aadka u xanuunka badan markii laga hadlayo dagaalkanna waa kuwo aad saameyntooda qulubta dadka ugu reebi doona saameyn aad u adag. Balse howlgalku maanta waa soo gabagaboobay sida idiin muuqataba. Wadahadalkii socday iyo maaragtay go'doomintii labadii maalmood ee ugu dambeydayna waxay qasabtay in maleeshiyaadkii ku jiray jaamacadda ay isu dhiibaan odayaasha dhaqanka iyo ganacsatada iyo saraakiisha ciidamada, oo ugu dambeyn maaragtay taasi ay keentay in ay ka baxaan goobihii ay ku jireen oo laga jaray dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey gurmadkii u imaanayey iyo biyihii, taa nolosha gudaha ka jirtay aada u adkaysay. Waxyaabaha markhaatiga ka ah ee maaragtay xaaladda muujinayana waxaa ka mid ah in meydadkii raggii maalintii horeba ee ku dhintay dagaalka ay dhex yaallaan jaamacadda oo aad maaragtay aan lala joogi karin karka ka baxayo oo aad aad uga tiiraanyoonaysid xaaladda meesha kaga jirta. Marka dabcan magaalada ayaan bannaanka uga soo baxnay oo kormeerku waa dhanka waqooyi ee magaalada. Howlgalka waa soo idlaaday, waxaana goobaha lagu dagaalamay mar dhow tegi doona saraakiil uu ka mid yahay taliyaha ciidanka xoogga General Odowaa Yuusuf Raage oo qayb ka ahaa saraakiisha maalmihii ugu dambeeyey Galmudug ku sugnaa. Aad ayaad u mahadsantihiin intiinana daawanaysa ama nagu soo biirtay. Halkan ayaan joognaa. Meesha aa ujeedaan oo containerka ah waxay ka mid ahayd dhufaysyadii maalintii hore lagu dagaalamay. Waa dhufaysyadii containerkaas dushiisa. Kolley waa halkii ugu horreeyay maalintii horeba dagaalku ka dhacay oo ciidamada dowladdu ay qabsadeen. Waxaa fuulaya difaacaas oo jeekimaya waa guddoomiyihii degmada Anas Cabdi Maxalin oo ka mid ahaa saraakiisha iyo mas-uuliyiinta halkan timid ee howlgalkan kormeerka ugu jira. Dhacdooyinka la yaab kale waxaa ka mid ahaa in isla halka lagu dagaalamayey meydadkii qaar lagu aasay oo maaragtay sida guddoomiyaha degmaduba hadda aad ujeedaan halka uu saaran yahay hoosteeda meydad baa lagu aasay, waa qabuuro. Marka dabcan dagaalku waxa uu lahaa sheekooyin aad u xanuun leh oo lasoo wariyey.
Howlgalkii Guriceel ka socday saaka waa lasoo gebagabeeyey. Waa ujeedaan saraakiishii kala duwanaa ee ciidamada oo halkan nala jooga. Waa duleedka waqooyi ee magaalada. Koley intii taqaanaa way garan doontaa. Howlgalku wuxuu kusoo idlaaday in ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ay soo afjareen dhammaan dhaqdhaqaaqyadii hubaysanaa ee Guriceel ka jiray dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey. Waxay la wareegeen dhammaan goobihii lagu dagaalamayey oo ay ugu dambeysay xarunta jaamacadda oo ahayd meesha keliya ee la isku horfadhiyey, oo ugu dambeyn xalay ay isdhiibeen maleeshiyaadkii ku jiray halkaasi, ayna soo wareejiyeen hubkii dowladda ee ay ku qabsadeen dagaalkii Bohol ka dhacay iyo wixii kale ee agab ahaa. Dagaalkan waxay ciidamadu ku qabteen maleeshiyaad aad u badan oo ka mid ah kuwa goobta ka dagaalamayay, oo ay ku jiraan saraakiishii ugu sarreysay oo uu ka mid yahay Cali Faarax iyo Cali Xade, oo labadaba loo qaaday magaalada Muqdisho loona maxkamadayn doono sida taliyaha xoogga uu amray falkii halkan ka dhacay oo ay ku geeriyoodeen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu ka mid yahay taliyihii ciidanka Danab ee Galmudug Fayfle. Marka aad ayaad u mahadsantihiin intiina nala socota. Duleedka waqooyi ee magaalada oo aanu soo aadnay oo kormeer ay ka sameynayaan guddoomiyaha degmada iyo saraakiisha ciidamada. Howlgalkii waa soo gabagaboobay dabcan, xaaladda magaaladuna waa ay degan tahay maanta, waana lagu kala baxay dagaalkii Guriceel ee dhowrka maalmood ama afarta maalmood qaatay. Maanta oo ah maalintii shanaad ee laga jooga maalintii howlgalku bilowdayna, xaaladdu waa mid degan oo dhammaan dadkii magaalada ka barakacay waa ay soo laaban doonaan saakay, oo maamulka degmadu waxa uu amray in la furo wadooyinka magaalada soo gala oo ay ka mid ahaayeen kuwa xiran jihada waqooyi wadooyinka magaalada ka soo gala, oo iminkaba ciidamada iyo saraakiishuba isu soo raaceen sidii loo furi lahaa si dadweynaha magaalada ka qaxay saacadahanba ay dib ugu soo laabtaan, noloshuna sideedii ugu bilaabato, maadaama howlgalkii lagu dhawaaqay in lasoo gabagabeeyey. Aad baad u mahadsantihiin intiinana daawanaysa, waana idinkaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee aad noola socotaan mar kasta, innagoo diyaar u ah inaan mar kasta idiin soo gudbino sida ay wax u socdaan oo aanu u tagno meel walba iyo xaalad walba u galno si aad u heshaan waxa. Shaakir oo ahaa hogaamiyaha kooxda waxa uu isaga baxay halkan 2 maalmood ka hor sida lagu helay xogaha sirdoon, waxaana uu u baxsaday deegaano ka baxsan Galmudug oo markii horeba ay ka soo galeen kooxdan deegaanada Galmudug, sida maamulka Galmudug uu ku eedeeyey maamulada deriska ah sida Puntland inay qayb ka yihiin abaabulka iyo dhiirigelinta kooxahan hubeysan ee Galmudug gudaheeda laga aasaasay lasoo afjaray. Marka xaaladdu waa degan tahay. Inta badan maleeshiyaadkii ugu jiray xarumaha, kuwa dhaawac lagu qaaday ee Muqdisho loo qaaday iyo kuwo ciidamadu ay soo qabteen oo nolosha lagu haya ayay isugu jiraan. Qaarkoodna intii dagaalku socday ayay goobta isaga baxeen oo ay ku laabteen deegaanadii laga soo waday markii hore ee miyiga ahaa. Marka xaaladdu hadda maanta waa degan tahay, waana mahadsantihiin. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa xaaladiina iyo sida aad noola socotaan. Gabagabada howlgalkan ragga isu soo dhiibay ee ciidamadu ay hayaan waxaa ku jira darawalkii Sheekh Shaakir iyo saraakiil kale oo bilowgii dagaalka la qabtay. Waad nala socon doontaan insha Allahu tacaala howlgalkan iyo gabagabadiisa iyo sidii ay wax u dhaceen intii howlgalku socday. Waxaan idinkaga soo tebin doonaa warbixin muuqaal ah oo aada u dhammaystiran. Intanna waxaan filayaa inaad ku ogaateen sida xaaladdu tahay. Waa duleedkii waqooyi, anteenooyinkii magaalada iyo ceelashii ayaa kor nooga muuqda, oo waxaan ka baxnay magaalada si wadooyinka xiran ciidamadu ay u furaan oo dadku magaalada usoo galaan ayaa halkan loo yimid. Aad baad u mahadsantihiin.
Meyd waa.
Laba meyd oo la aqoonsan waayey ayaa dhex yaalay xarunta jaamacadda oo aad isu bedelay jir ahaan, waa googo-een, waa fureen. Dabcan kar aad u badan ayaa ka baxay, qofna ma aqoonsan karo. Koley Intii goobta ka dagaalamaysay ayaa aqoonsan karta shakhsiyadda labada qofood ee labada marxuum ee meydkooda meesha uu yaallo. Waxaana halkaa loo xil saaray guddi si ay u aasaan meydadka magaalada dhex yaalla ee aan la qaadin maalmihii la dagaalamayey. Xaaladuna maanta waa degan tahay oo dhammaan dadka magaalada ka qaxay ayuu maamulku ugu baaqay inay saacadahanba soo laabtaan oo ay magaalada dib ugu soo laabtaan. Innaguna waxaynu joognaa duleedka waqooyi ee magaalada oo ahaa waddooyinkii magaalada laga xiray ama laga go'doomiyey si aysan usoo gelin gurmadka iyo maaragtay waxyaabaha kale ee u imaanaya kooxda Ahlu Sunna ee dagaalka ku jirtay. Waa kuwa ciidamadu magaalada bannaanka ka jooga ee gaadiidku uu yaallo. Waa difaacyada kore ee magaalada oo waddooyinka la furay ee halkan ay u yimaadeen madaxda iyo mas-uuliyiinta ciidamada ayay qayb ka tahay waddadan. Xaaladdu waa degan tahay saakay, waana mahadsantihiin intiina nala socota. Waxaan tegi doonaa gudaha magaalada oo aan u laaban doono kormeerkan kadib. Waxaan idin tusi doonaa goobihii dagaalka culus ka socday labadii maalmood ee ugu dambeeyey ee gabagabada ahaa. Waa kaa difaacyadu bannaanka magaaladaba ku yaala ee ciidamadu ay maaragtay ka ururinayaan waxyaabihii ku haray oo ay ka mid yihiin goobaha askariga wato. Marka aadaad u mahadsantihiin la socoshadiina iyo daawashadiina. Waa kuwan difaacyadoodii, waa difaacyadii ciidamada dowladda markii ay magaalada soo gelayeen ay degeen maalmihii hore.
Meesha lagu helo waa meesha.
Runtii aad xaalad aad maaragtay u adag oo aan la sawiran karin ayay ahayd wixii Guriceel ka dhacay dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey, balse howlgalku wuxuu kusoo dhammaaday si guul maaragtay leh, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada iyo mas-uuliyiinta kale ee howlgalkan qaybta ka ahaa oo warbaahinta qaranka iyo warbaahinada kaleba la hadlay saacadihii hore ee saakay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa sida xaaladdu tahay. Aagga jaamacadda ayaan tegi doonaa oo muuqaaladeeda aad daawan doontaan. Waa dhufeysadii magaalada duleedka ka ahaa. Waad mahadsantihiin dhammaantiin daawashadiina. Waa saf ballaaran oo difaacyo ah. Wadadan magaalada soo gasha ee dhanka waqooyi ayay difaacyadan ku teedsan yihiin. Waana goobihii maalmihii hore lagu dagaalamay ee dagaalku maalintii koowaad ka bilowday. Hadda xaaladdu waa mid degan. Waxaa loo yimid halkan in ciidamada wadooyinka ku sugan ay furaan jidadka oo dadka magaalada ka qaxay ay dib u soo laabtaan. Xaaladiina waa ay degtay sida ay ku dhawaaqeen maamulka degmada iyo saraakiisha ciidamada oo uu ka mid yahay taliyaha ciidanka booliiska degmada Cusmaan Cali Hudey. Howlgallo ayaa dabcan bilaaban doona saacadaha dambe ee maanta si loo xasiliyo magaalada gudaheeda, sidaan ka xiganay saraakiisha maamulka. Waxaa sidoo kale jira ciidamo u baxay deegaanada miyiga ah Si ay xaaladda u qiimeeyaan oo ay ula socdaan dhaqdhaqaaqyada miyiga ka socda oo ciidamadu ay fariisimo ku lahaayeen dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey.
Cabdullaahi leef maya. Aad iyo aad, Cabdullaahi Warsame Rooble, waa mahadsan tahay saaxiib. Ciidamada qalabka sida dhammaantood deegaanka qabsadeen.
Waa taliye Fooneeye oo soo noqday taliyihii hore ee ciidanka booliiska degmada Matabaan. Dabcan qoryaha la wada qaatay maanta iyo shalay iyo maalmihii ka horreeyey oo rag badan oo maaragtay aan lagu arki jirin furimaha ayaa furimaha soo galay si ay howlgalka qayb weyn uga qaataan. Aad iyo aad ayaad maaragtay u mahadsantihiin. Dabcan dadkana daawanaya waa kala duwan yihiin, laakiin annagu waxaanu ka eegeynaa inaad la socotaan uun xaaladda magaalada ka jirta oo aan mar kasta idinkugu soo gudbinaynay sida ay tahay. Guriceel dabcan xaaladeedu saaka waa degan tahay oo aad bay u degan tahay. Dadka dib nooga soo biiray waa idinkaga mahad celinaynaa daawashadiina iyo sida qiimaha leh ee aad noola socotaan. Mar kalean dib u laaban doonaa oo aynu ku laaban doonaa aagga jaamacadda oo aynu ka nimid. Hadda waxaynu joognaa duleedka waqooyi ee magaalada oo dhulka duurka ah ee baadiyaha ayaynu ku soconnaa. Si wadooyinka xiran ee dhanka waqooyi ee magaalada loo furo ayay ciidamada iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee maamulku halkan usoo aadeen oo ay ugu jiraan howlgalkan. Difaacyadu waa naga xageeyaan oo halkaa oo ah dhanka kale ee magaalada laga soo gala ayay weli maaragtay ciidamadu kusii sugan yihiin oo safku sii ballaaran yahay. Marka wada socoshadiinna waa idinkaga mahad celinaynaa. Wada socoshadiinna waa idinkaga mahad celinaynaa. Waa ciidamadii dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug oo ay ka mid yihiin saraakiisha hadda nala socotaa, taliyaha guutada 15aad Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame, taliyaha ciidanka ilaalada madaxtooyada Galmudug Maxamed Gaanya Cabdulle, iyo sidoo kale mas-uuliyiin uu ka mid yahay taliyaha booliska degmada Cusmaan Cali Hudey, guddoomiyaha degmada Guriceel Faarax, iyo sidoo kale ku-xigeenadiisa iyo mas-uuliyiin kale ayaan nagu heliyey safarkan. Wadooyinka magaalada dhanka waqooyi kasoo gala ayaan u soo baxnay kadib kormeer iyo hadal mas-uuliyiintu ay kusoo sameeyeen xarunta jaamacadda oo ahayd halkii ugu weyneed ee dagaaladu ka dhaceen labadii maalmood ee ugu dambeeyey, ayna go'doon ku ahaayeen xubno iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda hubeysan ee Ahlu Sunna ee dib isu abaabushay oo ciidamadu ay ka awood roonaadeen, sida maamulka iyo mas-uuliyiintuba ku dhawaaqeen gebagabadii saakay ee howlgalka. Aad baan idinkugu mahad celinayaa sida wanaagsan ee aad noola socotaan. Waa ujeedaanoo waddooyinkan halkaa ayay ka xiran yihiin. Dabcan inaa arki kartaan in kale ma filayo, kor bay ka muuqdaan oo dhagax lagu jaray. Ciidamaha jooga waxaa la amray in waddooyinka la furo si dadka qaxay magaalada ay usoo galaan, maadaama roobab dhacayaan, roobab da'ayaan oo maaragtay xaaladdu dadka miyiga ku nool ay aada ugu adkaatay. Marka idinkaga mahad celinaynaa daawashadiina.
Meyd uu horeeyo meydkana midkana may kuma jirto. Soo noqon.
Halkaad nagala socotaan waa duleedka waqooyi ee Guriceel. Intiina dib nooga soo biirtay waan idinkaga mahad celinaynaa. Waa Foneeye oo ah sargaal ka tirsan booliiska Galmudug iyo gudoomiyaha Guriceel Faarax Cabdi Macalin oo u soo horeeya kormeerkan. Waxaa naga dambeeyo gadaal soo socda taliyaha guutada 15aad Generaal Mascuud iyo taliyaha ciidanka ilaalada madaxtooyada Maxamed Gaanyac iyo taliyaha booliiska degmada Cusmaan Cali Hudey oo ay la socdaan saraakiil kale oo ciidamada hogaaminayay. Howlgalkii Guriceel waa lasoo gabagabeeyey. Ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Galmudugna waxay ku dhawaaqeen in dagaalkii lasoo afjaray oo howlgalkii qaatay muddada 4ta maalmood ahayd laga soo hooyey guul ah in la tirtiray ama lasoo afjaray maleeshiyaadkii hubaysnaa ee Guriceel la wareegay oo wareejiyey gaadiidkii iyo hubkii ay hayeen ay ku qabsadeen dagaalkii Bohol. Sidoo kalena iyagii isu dhiibay ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug oo qaarkood hadda gacanta lagu hayo. Kuwa ayaa intii dagaalku socday ka cararay goobihii ay ku jireen difaacyada ahaa oo tegey deegaanada miyiga ah. Kuwa waxaa loo diray ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku baxay aroornimadii hore ee saakay si cadaaladda loo horgeeyay, ayay yidhahdeen saraakiisha howlgalkan qaybta ka ahayd. Waxaa sidoo kale intii dagaalku socday ka cararay xarunta jaamacadda oo hoy u ahayd hogaamiyihii kooxda hubaysan Sheekh Maxamed Shaakir oo aan hadda meel lagu sheegay la arag. Ila sirdoon oo ka tirsan ciidamaduna waxay sheegeen inuu u baxsaday deegaanada Puntland. Waxay ciidamadu saakay qabteen oo isu soo dhiibay darawalkiisii iyo laba askari oo ilaaladiisa ka mid ah oo maaragtay ka mid ah maxaabiista la hayo ee ciidamada oo loo qaaday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Howlgalkiina wuu soo gabagaboobay. Halkan waxay ka mid tahay goobaha fariisimaha ahaa ee ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug ay maalmihii horeba ka dagaalameen. Sidaad ujeedaan waxaa ka qodan goobo biyaha lagu kaydiyey, waxaa yaala haamihii shidaalka iyo sidoo kale astaamo kale oo muujinaya maaragtay in halkan ay qayb ka ahayd hawsha. Waana idinkaga mahad celinaynaa daawashadiina dhowrka saacadood. Innaguna waxaanu dib idinkugu celin doonaa halkii lagu dagaalamayey ee ahayd xarunta jaamacadda oo aan warbixin dhammaystiran idinka siin doono insha Allahu tacaala, idinkuna aad ka bogan doontaan.
Soo gaar u fuushaye.
Iga dhamaantahay.
Laa ilaaha illa anta. Loo shaa. Ya.
Xir boolasha xir saaxiib.
Waa la qaaday soo ma?
Cabdulqaadir.
Aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina. Waxaan u laaban doonaa gudaha magaalada. Waxaa soo gabagaboobay kormeerkii aan usoo aadnay duleedka magaalada iyo in wadooyinka la furo si dadka shacabka ah magaalada ay ugu soo laabtaan. Dhanka waqooyi ee Gurceel ayaynu joognaa oo aan qayb ka ahayn kormeerkan aniga iyo koox wariyaala. Waxaan ku laaban doonaa magaalada Gurceel oo aynu dib ugu laabanayno maadaama aanu uga soo baxnay dhanka waqooyi magaalada. Difaacyada ciidamada iyo goobaha ciidamadu joogaan ilaa bannaanka magaalada ayay jiraan. Marka waa mahadsantihiin intiina na daawanaysa ee nagu soo biirtay saacadihii dambe iyo kuwii hore markii aan live ku bilownaba nala socday. Aad baan idinkugu mahad celinayaa. Waxaa maanta soo idlaaday howlgalkii Guriceel ka socday oo maamulka Galmudug iyo saraakiisha ciidamaduba ay guula ka sheegteen. Annagoo dib ugu laaban doona aagga jaamacadda oo ah meeshii ugu dambeysay ee dagaalka uu ka dhacay. Howlgalkan lasoo afjaray waxa uu qaatay muddo 4 maalmood ah oo maalintii ugu dambeeyday waxaa socday isu soo dhiibidda iyo waanwaanta dagaalkan oo maaragtay ciidamadu ay ku qaadatay inay 3 maalmood ilaa 4 maalmood dagaalkan ay wadaan. Waxaan dib ugu sii soconnaa hadda magaalada oo aynu idinkaga soo gudbin doonaa warbixin dhammaystiran oo ku saabsan xaaladdu sida ay tahay iyo waxaa iminka soconaya. Adinkana waa ku mahadsantihiin la socoshadiina iyo sida aad noo daawanaysaan oo aan idinkaga mahad celinaynaa. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin daawadayaasheena qiimaha leh iyo inta nala socotay ee boggan ku xiran. Waxaan idiin rajeynayaa wada socod wanaagsan iyo saaxiibtinimo qiimo leh. Aad baad ugu mahadsantihiin. Dhulku waa roobsaday oo dabcan roobkii da'ayay dhowrkii habeen ee ugu dambeeyey ayaa waxa ay ka dhigeen dhul aad barwaaqo u ah. Carafta geedaha ka baxaysa iyo naqa iyo wax la qiyaasi kara maahan. Ilaahay nabad ha ugu daro dadka. Colaadaha maaragtay soo laalaabtana Ilaahay kuwa xal loo hela ha ka dhigo. Adinkana maaragtay waxaan idin rajeynayaa khayr iyo baraaro. Beledka ama magaalada ayaan dib ugu laaban doonaa oo aad nagala socon doontaan sida xaaladdu tahay. Si miisaaman u wadayaa foonayo gaariga. Foonaya, ka waran saaxiib xaaladda?
Saaxiib, dowladnimada Soomaaliya ha waarto.
Magaaladuna joogitay rabtaa.
Ummadda islaamkaana Allah isfahamsiiyo.
Aadaad u mahadsan tahay Foneeye, sarkaal ka mid ah ciidanka booliiska. Magaalada ayaan usii soconnaa oo aan u laaban doonaa halkaa oo aan xaaladda idinkaga soo gudbin doono. Waxaa gaariga nala saaran guddoomiye ku-xigeenkii degmada oo qoragiisa iyo booshkiisa xiran. Dabcan howlgalkan looma kala maqnayn maalmihii uu socday oo waxaa waaye rag badanaa lagu arkay safka. Tiimkii kale xagee aadeen? Fiiri day Mascuud iyo Gaanya ayaa jidkaasi mareen miya? Meelahan waa soo karaa hadduu soo karaa.
Soo urayaan waay wallahi iyago.
Meelahan maydayaan.
Weeraan mayda yaalla celi aan baarna. Meelaha waxbaa ka soo uraha la leeyahay. Meelaha waxbaa ka soo
Meelahan maydayaan la mala.
Yusuf aan soo fiirshay.
Haddii iyaga uga taga hadday rabaan. Gudoomiye waaba idin qaldeenba. Alla miya waxaa annakana na qaldeen. Maantaan fariisanaysan weyse galan.
Gaariga ciidankaa ka tegin.
Maba aad u soo dhawaan badhifaysan. Galad aaw galad.
Cabdulaahi, Cabdulaahi aw.
Kasoo bax.
Waa guddoomiye Faarax Cabdi Macalin. Ma biraysna qorigu.
Waxaan joognaa duleedka magaalada. Ciidamada ayaa rasaas ku ridaya gaadiid qaadayay firxadka kooxihii ka soo baxay halkaa. Sugyaa Faarax iqo. Live kale taleefanka celi.
Waraa ciidamadaana waxaanu dhex marayn xabadaa u ridin. Waxaanu ciidan soo meesha ma joogo. Ilaahay weji difaacay gale. Taliya xoogga aba jooga meesha aye. Lagu joogo weliba dhashigaa.
Horta iskarogaa waa ku hubsaday xabad.
Ya.
Nimankii naga fakaday. Wadooyinka xiran bay wax barobukisa xagga u socda ogolaanina.
Ilmaha adeerayaal baabuurta.
Baabuura naga fakatay.
Dhankaan waxaan isleeyahay jidka idinka ku leeyihiin.
Nimanka magaaladii ku jiraan dadaa ka daba baxaano.